Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ku geeriyooday is-rasaaseyn ka dhacday gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Is-rasaaseyntan ayaa timiday kadib markii burcad hubeysan ay isbaar dhigatay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka booliiska degmada Luuq ee gobolka Gedo ee howlgalla ku qaaday ayaa dagaal kooban wuxuu ku dhex mariyay burcadda hubeysneed iyo sidoo kale ciidamada ammaanka booliiska degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, halka la sheegay inuu dhaawac soo gaaray askari kale. Ugu dambeyntii, ciidamada ammaanka ayaa burcaddi ka saaray isbaarada u tiilay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Haatanna degmada Luuq ayaa ah ammaankeeda mid aad u wanaagsan. Si kastaba ha noqotee, degmada Luuq ayaa haatan waxay tahay ammaan kadib markii saacadii lasoo dhaafay dagaal kooban oo ku dhex maray burcad hubeysneed ee isbaar dhigatay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo ciidamada ammaanka booliiska degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, ciidamada ammaanka ayaa waxay soo qabqabteen qaar ka mid ah burcadda dhigatay isbaarada degmada Luuq ee gobolka Gedo, halka la sheegay in qaar kale ay ka carareen. Ciidamada ammaanka ayaa howlgalla ka wada degmada Luuq ee gobolka Gedo, taa ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmadaas.